Caawa waxay tahay sanad guuradii 47aad ee Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadirow, maxaa tahay? Marka koowaad in la isweydiiyo. Isbitaal Banaadir wuxuu soo maray saddex marxaladood ee kala duwan. 80-meeyadii ilaa 90-kii wuxuu soo maray meeshii ugu fiicneed ee isbitaal la yidhaahdo markii laga bilaabo waqtigii la furay. Wuxuu soo maray waqti adag oo burbur ah oo dhibaato oo muxuu ahaa waddanka soo gaaray, isagana wuu soo gaaray, iyo mar saddexaad oo uu ka kabsanayo ee hadda taagan tahay. Marka waxaan rabaa dadka qaarna waxay joogeen waqtigaas, qaarna waxay joogeen waqtiga dhexe, qaarna hadday joogaan, marka inay ogaadaan markii isbitaalkan la furay wuxuu ahaa isbitaallada adduunyada la jaan qaado, isbitaallada ugu fiican, isbitaallada ugu horeeyo, facility kasto heli kara, shaqaalaha aan hay'ad lacag looga raadinayn, dowladda ay dhiibayso mushaarkeeda, ay dhiibayso muxuu ahaa cuntadooda. Cunuga markuu dhasho dharkuu xiran lahaa, hooyada cuntaday cuni lahayd oo nutritionka ah jiifkeedaa loogu geyn jiray. Ilmaha waa laga qaadi jiray, qol gooniyaa la geyn jiray. Waqtigaas wuxuu soo maray waqti aan lagu dhalin oo dhibaato ay dhacdo oo meeshii ay noqoto meel muxuu ah goob muxuu ah qalliin. Wuxuu soo maray in dib loogu celiyo. Maxaa annaga marka waajib nagu ah? Waajib waxaa nagu ah inaan maxay ahayd aan canshuur bixiye oo sax aan noqonno. Markaasaan waxaan gaari karnaa inaanan hay'ad barin, aan dadkeenna wax u qaban karno. Sideen ku gaarnaa? Maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi haddii la tashto wax kasta waa la gaari karaa. Tashiga intaynaanaynu muxuu ah maanta ay ku kooban tahay. Banaadir wuxuu u shaqeeyaa labada ugu nugul bini'aadanka oo ah hooyo iyo dhalaan. Hooyo iyo dhalaan haddaysan la horumarin, wax dhacaya ama wax horumaraya ma jirto. Marka waxaan rabnaa caawo anoo uga faa'iidaysanaayo sanad guuradii 47aad, waa waqti fiican. Banaadir maanta shalay meeshuu jooga ma joogo. Sanadkii labaad ayaan joognaa, meeshii uu shalay joogo wuu ka fiican yahay. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, inaan dhexda xiranno, inaan horumar gaadhsiino. Maxay ku gaari kartaa? Annagoo kulligeen wada shaqayno oo muxuu ahaa sida annaga aan rabno ee u dhacdo. Markaasaan hay'adana waxba ka rabin, cid kalena waxba ka rabin. Soomaaliya iyadaa donor ah, waxay qabtaa ganacsato, laakiin waa in la baraa, ma taqaano. Marka waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo aan dalkayna iyo dadkayna aan samato bixinno. Caawa waxay noo tahay hambalyo. Waa u hambalyaynaa dadkii Soomaaliyeed ee wakhtiga dheer ka soo shaqeeyey, kuwa hadda joogo dhammaantood iyo hooyooyinka meel kasta ay joogaan. Waa isbitaalka keliya ee maanta lagu soo hirto oo ah referral. Warbixinta waa u jeednay, si fiican ayuu isbitaalka u shaqaynaa. Waa inaan isbitaalka aan waxa uu u baahan yahay keligiis ma ahan, isbitaallada la midka ah oo Dimartiina uu ka mid yahay in aan lala shaqeeyo oo la hormariyo. Annagana waxaan ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno oon champion u noqono hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.